High job markiiba wasiir lama noqdo, waayo waa waxaad noqonaysaa nin badweynta lagu tufay. Waayo waxa weeyaan qaab bay leedahay. Markiiba dee adigoo arday oo intermediana dee jaamacadda ma fadhiisanaysid, waxaa ka horeysa collegekii, secondarygii. Marka horta ninkaasi aad iyo aad buu ugu khaldamay. Iminka inamadan kale ee agaasimayaasha ka dhigay iyo agaasime ku-xigeenka iyo waa leyli siyaasadeed baa la yidhahdaa, oo dhalinyaro badan iyo rag badan oo uu jiilka dambe ka dhigayo siyaasiyiin weeyaanoo halkaasi kasoo bilaabaya. Laakiin this guy sababta uga dhigayna dadku ma oge, waa shandadii bombka laga qaadi jiray Ingiriiska ayuunbaa layskaga aamusiinaya iyo Ceergaabo doodiisiina xaladka ilaa sarmaqayba. Ilaah baa u sahna, ilaah baa ummadda u sahna. Waxa weeyaan kamaradaas caawisay waxa uu yahay waa ka daacad. Haddii maanta aad wax burburinaysa wuxuu qoraya waxba maaha, waynu kala dhamayn doonaa beri arrintan saxiixa. Haddee waa millions ninka 23-ka hadda wuu odhan karayay ninka la yidhahdo Ramaxa wuxuu yidhi inaadan aan dowladda aan la baryo tege, dee kafiitadii, yani rasiidadii iyo juwanadii soo raaci oo si wax farsamaysan iga kaalay dee ana idhaahdo waxdee ka bixiya waxana.
Ahey.
Laakiin iyadoo goyan waa kii sidii jaahilka ee sayladii inuu fadhiyo sayladii Burco, kii maxaa la yidhahdaa, barasaabkii markaa wareejinayay gacanta tuuraya. Haddaad videoga daawatay aanu cirka taga daba yoo ahaagiyo maxaad sheegaysaa hadda inta luuqadii yareede waaleede ee aynu naqaanay uu ku hadlay ee iska primitiveka ahay. Waar waxaan saxiiximay waxaasoo dhan. Waxaa kasii darnaa kii u qarinayey ee wasiir dowlaha ahaa, waa ninka la yidhahdo waa magaalo. Horta halkaa point baad haysataa, ogo halkaa meel ku dhigo. Marka corruptionkii waynu aragnaa number one. Marka Ciro halkaa waxa weeyaan waa inuu meesha ninkaa wax ka qabtaa. Waxa weeyaan wuu ku hafanaya wallaahi beritoodana waxaad ima doonta soo halkaa ma joogno, kamaradaha la xidi doona. Marka dambe ma arkayno misteegii ugu horeeya baa la arkay in kamaradii videogii. Marka dambe waxaa la odhanayaa inaga qariya videoyada oo inaga saara idaacadaha oo inagoo inaga ah afarteedii inagiidii saddexdeedii inagoo inagii ah ayuun baynu wixii kala goosanaynaa, wixii isweydaarsanaynaa, miidiyahana hadhowban soo istaagaynaa. Sidaanu isku tafaqnay waa shaqada uu yaqaano ninkaa la yidhaahdo magaalo. Marka taana ninkaa halkaasa kaga baxaya. Waxa ku hadhay nidaamkan waxaa jiri weli isbedel miyaynu haynaa? Mayma hayno. Waxaynu haynaa shaqaalihii baynu haynaa, waxaynu haynaa wixii la samaynayey, laakiin ilaahayo waaga wayaan waraabay cunin ya kaadibasho waaloga dhamayso, laakiin weli fartaa u badanoo ciidankii oo weli G36 SSB joogay iyo jabaadii joogaan meeshoodii iyo taani waa joogaa, dabagalena waa joogaa meeshii ay dadkii weli waa la xidhxidhayaa. Marka Cirooy waa kuwa sheegeen 12 indhood, waxay doqontu 12 indhood bay ku eega. Doqon baa sheegaysaa, doqomaan 24 indhood baan kugu eegaynaa. Waayo maanta sidaad sheegaysa horta mucaarad, xusbi mucaarada ma jiro.
Ma jire.
Saddexda ninbo waa saddex nin oo ilmaadeera, waa saddex nin.
Ilmaadeertaba ka sokow adeerow, aan halkaa kuu dhexgeliyay, ilmaadeerta ka sokow.
May ilmaadeer may idimaa fahmay horta. Saddex nin ilmaadeerka waxaan ku ka waran saddexda nin ilaa Ciro ilaa kulligood maaha xusbiyada ragga haysta. Ciro iyo gruubkan waxa meesha jooga dhow soo rag Isaaq un maaha.
Ahey.
Hadda ma fahamtid kan ka hadlayo waa tan.
May adeero, waa kuu saxee.
Marka
30% eeg, dowladdii 30% ka ah baa leh, 30%na waxaa leh Kulmiye, forty percentsna Wadani baa leh.
ha dee waan usoo socdaa, dee waan usoo socdaa,
Yaa mucaaradaya innagaan ahayn?
Waan u soo socdaa, waan u soo socdaa. Marka saddexdan nin ee isku dadka ah, isku reerka ee mucaarid horta ma noqon karayaan. Tan labaadna markoodii hore waxaa lagu heshiiyey inaan wax wada dhisno, Aniguna xusbigayga, ururkayga soo saar oo xusbi ka dhig, dowladdana ila qaybso, anigana reerkaagaan kuu kaambigaraynaya oo Habar Jeclo oo wada dhan ayaa afka kuu soo gelinaya. Waa la kala goostay, deal to deal, waa rag, waa raganimo. Marka Maxamuud Xaashi mucaarad ma noqon karaa? Waa hadduu rabo inuu mucaarad noqdo, 30 percentigii waa inuu baabiya, yidhahdo waa ka noqday 30 percentigii, Ciro qaado. 30%.
Xusbigiisii buu khiyaamaynayaa oo beenu sheegaya.
Midda kale ha ilaawin, ilaah baa niyo waryahay dee dhoobadan aakhiro aboor ciid baynu nahay, ciid baynu ku noqonaynaa. Markaad eegtid ninka Xirsi la yidhaahdo iyo Maxamuud Xaashi marka la yidhaahdo, wallaahi uqsum bilaahi, magaci Ilaahay kumaan dhaawo igamaad dhaarsanayse, xalaal iyo dhow iyo dhowrsanaan iyo kelmadda ninka la yidhahdo Xirsi ay soo aniga isku waa ii siman yihiin. Xirsi baa la qaatay. Haddaba fiirso, ninkani xabad xalaala His whole lifekiisa oo dhami xabad.
Ma yaqaan.
Maxamuud Xaashi ha waa wuu isku kaawinaya, wuu dhulku iskula kaa dhacaya. Allah in adeero Sultaan Dubow, wallaahi iyo bilaahi habeen walba waan ku dhegaystaa anigoo ku daawanaya ayay islaamtu igu tira hadda war naga seexo, dubbaa ku wereeri, waxaas ku oranaya. Waa anigu ninka kugu jeclay, warkaaga wallaahi inaan xabad biyo ka dhici. War ninkii lahaa weeyaan Dhulbahante 900 oo tignika madaxa idinka saaran, ha igu kalifina inaan idi xasuuqo. Markii dambena wuxuu yidhi gacaaloyaalo gacaalayaalo nabad baynu nahay. Waa ninkii airportka 5ta milyan hawada sameeyey, waa ninkii dekeda 15ka milyan ku yidhi xaquuqa qalinkii warqada yare Soomaaliga la yimid. War wallaahi haddaan maanta kuu sheego wax allaale waxa uu ninkaas lifekiisa oo dhami waa kelmadda. Midda kale ma xishoodo. Waxa weeyaan war balshada ma oga only problemka uu haysto waxa weeyaan aalad in adduunkii hore isbedelay, in aalad la jiraan, in before iyo after ay jirto ma oga. Inuu maanta marka waxa weeyaan waa hadduu caqli leeyahay markuu Boora ma joogay oo xusbiga ugu adag baan noqonaya oo mucaaridka. War maxaad noqotaa iminka? Waxaasoo dhan wuxuu ka sii qaybinayaa waa Xirsi. Xirsi wuu ka yani ka personality fiican yahay. Haddii Somaliland ama Isaaqa saddexdan nin iskugu yimaadaan oo hor Ilaahay la eegayo oo la yidhahdo yaa dadkan iyo dalkan iyo ummaddan iyo sharaftooda ilaalin karo, in la dhowrsanayo, ninka sharaftiisa dhowrsada annagu ku dhowraya Xirsi weeyaan. Waayo odaygan Maxamed Kaahin shantaas sano hadduu kusoo gaaraba, inkastoo Samaala sii tuqatuqeynayo, Samaalana backgroundkiisii iyo Habar Jeclaaba ugu fadhida gabar gaaban, koofiya baclayaashii baa meel gabar gaaban ugu fadhiya. Kuwii aayayey haddaba fahamte. Markaa Maxamed Kaahin isaga dee weyn argna waa nin weyn. Labada nin baa kuu soo haray, labada nin ee jokerka ah. Ilaahba haddii dadka dee xaq la eegayo, waxaan eegayaa ninkaa Xirsi. Xirsi maxaan ku jecelahay? Waxa weeya niyow sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo hadalkiisa iyo hadalkii waa dhowrsan yahay, waa dhowrsan yahay. Wariba ninkaa intaa dhowrsanina adigana waa ku dhowri karaa. Waxba yaan inta kale qaranka iyo waxaa ummadaas ula qabaa iyo cadowga iyo waxa ummadaas oo dhan waa waxa dadka lagu seexiyo oo waa taableedkeeda. Laakiin ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, believe me, korankaad ka hadli doontaane yaa areytani korankaa wuxuu noqon doonaa malaa'ig, malaa'ig. Waayo ninkan qofku hadduu been yaqaano waa diiniyan iyo caqliyan iyo nibadya walaa waa ka wuu kaa dhintay, waa kaa dhintay. Anigu dadkaa westernka sidaa westernkaas oo kale nu aaminsan qofka dalayarisku lamaba aamini karaba. You never ever qofka been hadduu sheego ma aamini karo anigu wallahi. Waayo anigu sidaa imikaba halkaasoo ninkaa halkaa waxay banaankaasaan dhigtaa ama igu nac ama igu jeclow afin sidaan fiiriyo. Laakiin ninkaa Maxamuud Xaashi Ee aan abtiga u ahay ee aanu dhalay jacayl abtinimo uda waxaas aan u eegayo. Markaan eegayo dadka iyo dalka iyo ummadda, markaan eegayo ninkaas uma roona, naftiisana uma reena, dadkiisa uma roona, reerkiisa uma roona. Xukunkiisana waanu soo aragnay. Xukunkiisa waxaad ku garantaa cilifkiisa, xukunkiisa waxaad ku garantaa biyo la'aantii ee bariga ku haystay, degaankii ay ku noolaayeen adigu ku garo. Calaa kulli xaal, ninkaasi uu sheegayo uu leeyahay mucaarad adag baa noqonaya, wuxuu ka sii cararaya oo ka sii ordaya waa ninkan personalitygiisa Xirsi, oo uu arkayo in dadku halkan usoo yaro jiisanayaan Xirsi ahaan mustaqbalka haddii Ilaahay nafta inoo daayaba, waayo mustaqbalkii markaan yaro akrino. Marka ninkaasna horta waa ninka noocaasa in isbedelayo waa dhalan baa ka waana dhalan baa ka adag, waayo dee waa 70 jir, 70 jir isma bedeli karo. Anigu sidaana wallaahi in sidaanan ahay ayaa ku noloshayda ku garow abkay ilaa maalintii aan raad dhaqaajiyey ilaa maanta oo aan ciidanka marayo. Waxa weeyaan waxaa truly wax weligii waxba layguma shuban, waan karkarayaa, waxbaan isweydiiyaa maanta oo dhan. Marka awooge waxii sheegay awoogo muxuu ka hadlayaa qarnigan, muxuu og yahay waxaan, muxuu ka fahansan yahay ya. Marka sidan baa kusii weynaaday, sidanna waan kusii dhibanaya, tanna waan ku dhibanaya. Ninkanna Maxamuud Xaashine sidan buu ku weynaanaya, isma bedelayo. Dhan haa, qabyaalad iyo qabiil waa lagu raacaya oo ma diidanay, oo dee inagoo Soomaali oo dhan baa wada qabiilka iyo xumaatada, waayo dalku iyo ummadda Soomaaliya halkaa may soo gaadheenba haddii qabyaalad iyo qurun iyo bakti aanay wadan lahayn. Maanta Soomaaliya gobol Soomaali oo dhami gobol gobol iyo calan yar may saarteen. Marka jaaniskaasuu ka faa'iidaysanaya qabyaaladee, laakiin believe me, personality fiican ma laha. Taa intaasaynu ku dhaafayna. Waxa maxaa kuu soo haray oo aan ilaawaya?
Ceelkii Muqdisho.
Waxaa kuu soo haray alla ceelkan Muqdisho iyo ninkan waxa weeyaan barafku iyadaa isla dhalaalaya. Waxa weeya niyow markaa muxuu yidhi horaya, muxuu jiray waxba yahay. Inaadeer anigu maalintu ninkaas qaatay ee nimankaasuna ay keeneen, laakiin midun baan kuu sheegaya, waxaa Xasan Sheekh caayaya oo dhami walahi waa macaa.
Waa waxba yahay.
Waa wixii la socday. Marka waa waxba yahay, wakti badan ha iska gelin wakti. Walahi waa adigoo Qorolugud wakti geliya oo arrinkan nabadgelyada ka shaqeeya ayaa waxaanan aan kaga baxaya, aan u hambalyanaya, aan sugaya oo she waad maqli jirtay horta berigii hore sideedaba Soomaalida dhaqan waxay lahayd xeer, qabiilkaas xeer waxay u leeyihiin, xeer baa inoo yaala, xeerkii reer hebel, xeerkii. Iminka waxaynu ku bedelay dastuur, dastuur baynu ku bedelay. Somaliland dastuurku wuxuu sheegayaa, dastuurku looma ogolo, dastuurka waa furayna, qur-aankiina ka dhigay. Yani yaa waxaa la taaban karay hadda waxaa yara gidaarka lagu malmalooqa inta qol yar isku soo qallay. Soomaali oo dhanina intay meel isku soo wada xureen waxaa ka dhacayeen jin ninkii keenaa saaray. Isaaq baa bilaabay dastuurka goyitaanka. Iminkana Dhulbahante horta inuu dastuur saar samaysto waa ku taageeraya, waayo dastuurku wuxuu u keenayaa ayagana nidaam buu samaynaya, oo markay ha ku yidhahdo dastuurku waxaana sameeyey, Puntland bay iskaga celinayaan, ayaga laftigooda waa isku xakameynayaan, inay ka reer reer bay isku arkayaan, duuda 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 bay ku leeyihiin oo laakiin dastuurku waxa weeyaan taa Soomaaliyada Muqdishona waxa weeyaan nin eeg dalkan iminka markaad eegto Soomaali oo dhami, Galmudug, Jubbaland, maxaa la yidhahdaa, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland, Somaliland, mid waliba dastuur yar bay qaasamaystaan. Dastuurkooda waa maxay? Waa xeerkii qabiilka.
Oo loo bedelay magicii la bedelay oo marka lagu furo, war maxaa dastuur? Dastuurku micnaheedu waxa waa inuu ahaadaa mid ummadii ay wada leedahay oo dowladii wada leedahay oo qaranka oo dhan, Soomaali oo dhan, kaasaa dastuura. Waana kii lixdankii unbaa qoran, laakiin waxaan kaloo dhami waa xeerkii ummadan isku keenayey ee kala hayay ayuunbay dastuur ka dhigeen. Markaa nimankaa Dhulbahantana ee Khaatumana waxaa leeyahay, dastuurkiina ha ka hor imanina, samaysta. 6 bilood baa idii haray, doorashada waad geli doontaan. Dastuurkaasna wax badan ayuu idinka celinaya, wax badan baanu idin fududaynaya. Waayo waxaa la yidhi, eeg, ummad waliba horta siday u tukadaan waa inaad la tukataa. Waayo the only waa inaad la jaan qaadaa jawiga. Haddii aanay Khaatuma dastuur aanay samaysan, lama jaan qaadi karto walaaladoodii Puntland, oo waxay u haystaan dadaan dee fowda ah, oo waxaa la odhanayaa dee Khaatumo waxaa isku haystaa Somaliland iyo Puntland baa isku haysto. Dee waa dadaan dastuurna lahayna, laakiin dastuurku wuxuu u samaynaya ila waa xeerkii inaan Dhulbahantana. Midda kalena, beritooda doorashadii baa imanaysaa, teendhadii baa la tegaya. Teendhadii marka la tagana, haddaana dastuur iminka ka gaarsiin, waxay imanaysaa sidii caadada u ahayd Bajeerteeku, nimanka sheediyaday intay u yimaadaan ayay aftiyadayna lix ka qaadanayaano, waa kuwa Muqdisho la ayay la cararayaan. Maxaa daba eeg, waxaa leeyahay nimanka maxaa ka qaban kara dastuur? Dastuurkani ayagu xidhaya hadda, ma fahamtay? Marka kii tagaa waxa weeyaan dastuurku ka soo horjeeda. Waa sida iminka Somaliland, ninkii Muqdisho taga ee dastuur ee xaqa ka noqda waa inuu warqada cafisa uu soo qaataa, uu yidhaahdaa iyuusaqfuralla waa soo noqonaya. Haddii kale, haddaanay dastuurkaa samayn, believe me, waxay noqonayaan waddo halaq de timir xabaaltaada ay reer Garowena nimanka sideedaha way yara way farafarataynayaan oo way doorashadii baa soo socotaa maalin dhow, dee tii teendhada. Somalilandna way farafaraynaysaayoo kolbaa waatan barasaab iyo 14 agaasimana siisay, budget ay kusoo waalayso oo aan budgetka kuwa kale la siin. Marka ina meesha xeer ma jire, laakiin dastuurku dhinacyadoo dhan buu ka qabanaya. Jid suti gaashaan maxaa la kala qaadaya kuyan? Intaas baan kusoo xuraya.
Jasakallah khayr, aad baad u mahadsantahay adeer. Halkaasina wuxuu ahaa karkariyo inoo karkariyey wixii ka socday magaalada Hargeysa. Yaa waxba isma bedeleen? Waa maya wey, waxba ismay bedelin. Yaa daba dhaqe waa taagan yahay, baasto waa ligan yahay, SSB G36 waa ligan yahay. Marka wax laale wax isbedelay ma hayno, ma garanaysaa? Hargeysa iyo munaafiqadeediina yaa halkaasay ka socotaa. Dilaalkiina carruurtiisii ayuu dhaameel la doona, dhaameel ayuu la doona. Kuwii kale Habar Jeclana dab buu yidhi gala. Kuwa dhalayow ee daba socda ninkaa shuwaallada xidhanow, idinka idin taallaa. Idinka ee boqor ku sheegayow, idinka idin taallaa. Ku quuso qudhanjo nin dan reereed u socdaa inaanu jirin oo uu ciro ku eryanayey wasiir buuxa. Inankaygaa yaraan dhegadhegaa u soo xidhay, dhegadhegaha iyo weesaaqa aan u soo geliyey ee quruxda badan leh iiga dhiga ayuunbuu u socday ee uma socon isbeddel iyo reerbee reer la heshiiyey iyo dantiisii iyo shuwaaladiisii iyo weysaaqyadiisii iyo wixiisii buu u socday. Kuwiinana in la shido ayuu u socday. Marka qorulugusa boqor ku soo dhawaaw cutub SSB oo xaaba ah oo deriskooda dul taagan. Yaa hadda aaladayday, hadda aaladayday, hadda aaladayday. Waayahay, Maxamuud Xaashina intuu been soo hagoogay ayuu yihi waxaan noqonayaa mucaaradka ugu khatarsan ee history, 30%. Ma nin baa mucaarad isku noqda? Ma nin baa mucaarad isku noqda? Waa maya wey. Yaa loo sheekaynaya markaa?
Xaggee loo socdaa? Yaa la dabayaa? Yaa loo hamiyo digleeya? Yaa loo hamiyo digleeya? Markaa waxaan idin leeyahay, arrintaa foosha xun lee ka dhacday, labadaa arrimood ee ka dhacay gobolka Togdheer iyo agagaarkiisa, reer labada reer ay qusaysow, sida ugu dhaqsaa haddaydaan waxba uga qaban, ceebtiinna iyo nacdiirtiinnu wallaahi aaladaha Soomaaliyeed bay isu beddelaya. Maahmaaha lasoo qaatana waa noqonaysaa, maahmaaho lasoo qaato oo lagu soo qaato bini'aadmiga ayaa noqonaysaa. Waxyaalihii ugu foosha xunaa ee history dhaca ayaa lagu soo qaadanaya. Ogaada, aanay ahayn sida ugu dhaqsaa badan leh waa in nimankaana loo laayaa, arrimahaana diiniyan loogu beeskareeyaa, diiniyan waa in loogu beeskareeya. Ragga hooyadoo dilay ee hanaqiya wadnaha jaray ayaa la doonaya in la yidhaahdo islaantu Ciise Muuse ahayde, waa caynkan. Ta yaree dhibaatada ku dhacdayna waa Ciise Muuse, soo ma ogidin? Waa rogmadkeeda, waa rogmadkeeda. Insha Allah bilmillaahi kariim, booran iyo dad si dhaqsaa wax uga gama weydeen, inantaa wax ku samaysay meelkaa soo gelinaya. Ogaada, layma sheeginayo, maan maqlaynayo. Burhaan Maxamedow, wallaahi ma garanayo. Markaa saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum.